Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idinaantiinba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Hiri Sport. Qodobada aan kusoo qaadan doona idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka Martin Odegaard oo si rasmi ah uga hadlay xaaladda ku aadan mustaqbalkiisa xilli ciyaaraankan maalmihii ugu dambeysay ay dood xoogan ka taagneed sii joogisiisa kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Haddaba xaalkee ayuu marayaa ciyaaryaankana? Miyuu ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka mise waxa uu dhaqaaqi doonaa koox kale? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaana. Diego Simeone, macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, oo caawa kulan xiiso badan Mikel Arteta ku qaabili doona gudaha garoonka Wanda Metropolitano ay kuda ciyaari doonaana Atletico Madrid iyo sidoo kale naadiga Gunners-ka ay kasoo kicitami doontaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska, waxay caawa qaabili doontaa nadiga ka dhisan magaalada Madrid ee isla caasimada wadanka Spain ee Atletico Madrid. Kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa. Gunners-ka hogaaminaya horyaalka Premier League ayaana caawa Diego Simeone wuxuu kusoo dhaweyn doonaa garoonka Wanda Metropolitano. Diego Simeone oo hadallo kulul u jeediyey kooxda kubadda cagta Gunners-ka, isagoona ku tilmaamay inay yihiin wax ka yar khatara. Haddaba hadaladii uu ka yidhi ayaad ku daawadata barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha. Idin dib soo mar kale. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Diego Simeone ayaa luqad adag waxa uu kula hadlay kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka Arsenal ee uu hogaamiyey Mikel Arteta, isagoona ku tilmaamay inay ka liidato wax ka yar khatara. Arsenal ayaa xilciyaareedkan waxay ka mid tahay naadiyada ugu adag, iyadoo sidoo kale fadhidaa afarnamaadka Champions League, sidoo kalena haatan horyaalka Premier League ku hogaaminaya saddex dhibcood, inkastoo ay jirto in Manchester City uu kulan baaqi u yahay. Diego Simeone iyo Mikel Arteta ayaa caawa waxay wada ciyaari doonaan kulan xiiso badan oo ka tirsan wareegga afardhamaad tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Kulan xiiso badan oo ka dhici doona garoonka Wanda Metropolitano ay ku ciyaarto naadiga Atletico Madrid, sidoo kalena waxa uu soo dhici doonaa 4ta habeenimo. Kulankan ayaa caawa waxa uu noqon doonaa mid xiiso badan lagana dhowr sugi doono, maadaama kulanka xiisaha badnaa xalaytu dhex maray PSG Bayern Munich wareegga afardhamaadka uu kusoo dhammaaday 5-4 oo ku adkaatay naadiga Paris Saint Germain oo ciyaar xiiso badan la ciyaartay naadiga magaalada Munchen ka imaaday Bayern Munchen oo kulan xiiso badan ciyaareen. Vincent Kompany, ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale haatan u hogaamiyay Bayern Munich, ayaa xalayto waxay istijaabsan Luis Enrique oo hogaaminaya PSG. PSG iyo Bayern Munich horey isku wada arkeen mar finaalka Champions League, waxaana guuldaro qaraar la gaarsiiyey naadiga PSG. Ciirka xalaytuna waxa uu sababay in PSG ay guul qurux badan kaga talaabto naadiga Bayern Munich, inkastoo aan la saadaali karin kulankan uuna ahaa mid xiiso badan, guulashana daqiiqada iska dhaliyay. Waxa wax walba kala cadaan doonaan kulanka lugta labaad ee asbuuca dambe dhici doonaa. Caawa mar kale ayaa loo madnaan doonaa kulan xiiso badan iyo sidoo kale Arsenal iyo Atletico Madrid oo ciyaari doonaan. Diego Simeone ayaa hadal adag ka jeediyay, waxaana hadalkiisa uu ka bilaabay mar su-aal laga weydiinaya kulanka Arsenal. Arsenal khatar ah ima muuqato, xitaa khatarta wax ka yar ayay ka liidataa, ayuu yihi Diego Simeone oo wax laga weydiinaya naadiga ka ciyaarta horyaalka Premier League ee Gunners-ka. Dadku waxa ay buunbuuniyaan kubadaha laadadka ee Gunners-ka ay ka dhaliso garbaha ama sidoo kale kubadaha garbaha ka yimaada. Tani waa Atletico Madrid. Halkan waxaan ku cayaarnaa kubad xeeladaysan oo dhab ah. Ma aha qorshayaal lasii tababare oo keliya. Kubaddu waxa ay ku saabsan tahay caqli, nidaam iyo adkaysi. Ma ahan oo keliya kubado taagan in kubadaha geesaha keliya aad ku tashataan. Labada lugood garoonkeenna iyo kooda waxay si weyn u aaminsannahay inaan si raaxa leh ugu adkaan doono. Tani waa wareega bugbaxa, ma aha Premier League. Maskax kale, heer kalena waa uu ka duwan yahay. Diego Simeone ayaa hadalkaasi adag ka jeediyey shirkiisii jaraa'id shalayto uu ka qabtay kulanka xiisaha badan ee Gunners-ka wajilah, isagoona tilmaamay in garoonkooda ee Wanda Metropolitano caawa lagu wada cayaaraya iyo kan Emirates Stadium inuusan waxba kala duwanin, si raaxaan dhibaa uga soo qaadan doono. Sidoo kale hadal adag hadaliis ka mid ah oo ku saabsan in Arsenal ay ka liidato wax ka yar khatar. Sida u aragtaa mase kula muuqata Diego Simeone waxa ku tilmaamay Gunners-ka oo haatan hogaaminaysa horyaalka Premier League, sidoo kalena guruubada isku soo arkeen Atletico Madrid Gunners-ka welibna 4-0 lagu tallaabay? Ma caray ka tahay oo Arsenal miyuu ka xanaaqsan yahay horumarkeeda, mise waxay kula tahay waxa uu ku tilmaamay inay Arsenal si dhaba u tahay? Qaybtaas oo commentiga faallada nugula wadaag. Aad aad u mahadsan tahay daawade. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Martin Odegaard, sidoo kalena kabtanka xulka qaranka Norway ee Martin Odegaard, ayaa si rasmi ah waxa uu ama si kul uga hadlay xaaladda ku aadan mustaqbalkiisa oo waayadii ugu dambeysay shaki weyn ku jirtay. Isagoo ka hadlayey kahor kulanka xiisaha badan ee la ciyaari doonaan Atletico Madrid ayaa lagu soo hadal qaaday inuu ka hadlo xaaladda ku aadan mustaqbalkiisa. Ciyaaryahankan ayaa ka mid ah rada ugu muhiimsan ee Gunners-ka, welibana ah hogaamiyaha guud ee kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka horyaalka Premier League marxaladan la taagan yahay, ka mid ah ciyaarada ugu muhiimsan ee Gunners-ka ay kaga tashanayso.
Ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay xaalad adag ka taagneyd mustaqbalkiisa, isagoona markaan mayga qaatay si rasmi ah u tilmaamay inaysan jirin waxaana aysan ka jirin xaaladda ku aadan in Martin Odegaard uusan ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Gunners, welibana ay hadalkaasi tahay hadal ay qoreen warbaahinta, isagana uusan wax ka ogeyn. Ciyaaryahankan ay maalmihii ugu dambeysay Gunners waxa uu kaga maqnaa dhaawac, isagoona tilmaamay in waxa ay tabinayaan wargeysada iyo sidoo kale wariyaasha ciyaaraha qora ay tahay waxba kama jiraan. Sidoo kalena waxuu si rasmi u sheegay in Gunners ay tahay hoygiisa, welibana aada ugu faraxsan yahay sii joogiisa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in wararkaasi ay waxba kama jiraan, isagoona tilmaamay inuu kusii sugnaan doono gudaha garoonka Emirates Stadium, halkaasina uu ka arko mustaqbal Gunners, sidoo kalena uu ku rumayn karo mustaqbal weyn uu ka leeyahay oo cayaaraysa kooxda kubadda cagta Gunners. Odegaard ayaa kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee Gunners, welibana Arteta si mugle iyo miisaan leh uu u cayaarsiiyey, sidoo kalena kulamo waaweyn oo muhiim ah uu ka soo muuqday. Sidoo kalena Gunners uu ka fujiyey xilliyo ay xaaladda ku adkeed. Walwihii ugu dambeeyey shaki xoogan ayaa kasoo galay mustaqbalkiisa, laakiin haatan isaga yaaba gaashaanka u daro, tilmaamayna inay tahay waxaasi waxba kama jiran. Waxaana uu si rasmi u sheegay in Odegaard uu haatan kusii sugnaan doono gudaha garoonka Emirates Stadium, halkaasina uu kasii socon doono hayaankiisa in Gunners uu sii joogo. Martin Odegaard ayaana gebi ahaanba wuxuu soo afmeeray wararkii ugu dambeeyey ka taagnaa xaaladda mustaqbalka. Sidoo aragtaa in Martin Odegaard uu ku farxsan yahay soo joogista kooxda kubadda cagta Arsenal iyo garoonka Emirates Stadium? Qaybta soo kumatay faaladan ugula wadaag. Aad mahadsan tahay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha Hirish Sport aad ka daawanayseena, anigoo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan Ashkee socodsinay. Daawadaal, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.